Types of parasites, noocyada parasite. Parasites, parasiteyadu waxaa loo kala bixiyaa labo: qayb ku nool qaybta dibadda ee noolaha iyo qayb noolaha gudihiisa ku nool. Labadaasa loo kala qaadaa. Hadda waxaan ku hormaraynaa qaybta dibadda ku nool. That live, waxay ku nool yihiin, on the bodies of the host, hostiga bodygiisa qaybta sare ayay ku nool yihiin. Are called, wax lagu magacaaba qaybtaas, external parasites, parasiteyada dibadda. Examples, tusaalahaan wax ka mid ah, of external parasite, parasiteyada dibadda ku nool tusaalahooda waxa weeye lice oo ah injirta and tick oo ah shilinta. Lice waa injirta, tickna waa shilinta. Parasites, parasiteyada, that live, ku nool, in the body of the host, hostiga qaybtiisa gudaha ah kuwa ku nool, are called, wax lagu magacaabaa, internal parasite, parasiteka gudaha. Parasiteka labaa loo kala qaadaya: qaybna dibadda ku nooshahay, qaybna gudaha. Qaybtii dibadda ku nooleed waa ka soo baxnay. Hadda waxaa galnay qaybtii gudaha ku nooleed. Examples, qaybta tusaalaheeda wax ka mid ah, of internal parasite, parasite gudaha ku nool, waxaa ka mid ah worms oo ah gooryaanka iyo flukes iyo gooryaanka. Labaduba waa gooryaan. Kana waa gooryaan, kana waa gooryaan. Marka hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalno most common parasites, parasitic worms, gooryaanada ugu caansan, that affect people, kuwaasoo saameeya dadka. Kan koowaad waxa la yidhahdaa tapeworm, kan labaad waxa la yidhahdaa Guinea worm, kan saddexaad waxa la yidhahdaa hook worms, kan afraadna waxa la yidhahdaa thread worms. Marka afartan xabo ayaa u kala qaadnay. Way badan yihiin, laakiin afartan baa uga caansan. Tapeworm baa ku horumarayna. Tapeworm, gooryaankan, are flat worms, waa gooryaan balbalaaran. Sidaa ujeedid, waa gooryaan fidsan. That can live, wuxuu ku nool yahay, in the intestine oo ah xiidmaha. Wuxuu ku nool yahay xiidmaha. Humans, bini'aadamkuna, can get infection, waxay ka qaadaan infection. Infection waxaa la yidhahdaa caabuq. From this worms, gooryaankan. Infectionkan xagee uu ka yimaadaa? Marka wuxuu ka yimaadaa after eating the undercooked meat, markay bini'aadamku cunaan cunto aan si fiican loo karin, gaar ahaan hilibka. This includes, hilibkaas wax ka mid ah infected ee cudurka laga qaado, beef aa ka mid ah oo ah hilibka lo'da iyo fish oo ah hilibka kalluunka. Macnaheedu ma aha hilibka lo'da iyo hilibka kalluunka cudurkanba laga helaa, ee waxaa loola jeedaa haddii aan si fiican loo karin, waxaa ka dhexli kartaa inuu gooryaankan calooshaada galo. Once tapeworm, marka gooryaankan, is inside the body, uu soo galo jirka, its head attached, madaxiisa wuxuu ku dhejinayaa, to the inner wall of the intestines, qaybta hoose ee xiidmaha ayuu madaxiisa ku dhejinaya, and feeds, wuxuuna quudanayaa, of the food being digested, cuntada soo maraysa xiidmaha. If tapeworm larva, haddii uu gooryaankan noqdo larva. Larva waa stageka labaad uu marayo noolahan. Stageka koowaad waa ukumo, stageka labaadna waa larva. Marka larva markuu noqdo, move out, wuxuu ka baxaa, of the intestine, xiidmaha. Xiidmaha madaxiisa ugu dheganaa wuu ka baxaya, wuu ka tegaya. That can migrate to the part of the body, wuxuuna u gudbayaa qaybaha kale ee jirka. Cause damage, wuxuuna ku sababayaa dhaawac, to the liver, beerka, eyes, indhaha, heart, wadnaha, and brain, iyo maskaxda. Marka xubnahan ayuu wuxuu ku sababayaa xanuun. Guinea worms. Guinea worms, gooryaankan, are parasite, waa ku dulnoole, that enter the human body from the contaminated drink water. Waa gooryaan kaasoo bini'aadamka gala, wuxuuna ka soo galaa markay cabbaan biyo wasakhaysan. Grows for almost a year, wuxuuna ku barbaaraa ku koraa muddo sannad ah. And emerges through the burning blister in the skin, wuxuuna bini'aadamku sababaa in ay ka soo yaacaan finan, finankaasoo kulul. Burning waxaa loola jeedaa kulayl. Before the worm comes out of the body, intuusan ka bixin jirka bini'aadamka, the person, shakhsiga, may develop a fever, wuxuu ku reebaa qandho, swelling, iyo barar, and pain, iyo xanuun. Qofka intuusan ka bixin ka hor waxaa lagu arkaya qandho iyo barar iyo xanuun baa lagu arkaya. Marka sawirkan haddaan sharaxno, qofkii markii hore xanuunka qabay ayaa wuxuu sameynayaa inuu cagihiisa alla ku dhaqo. Marka gooryaankan caan wuxuu ku yahay qofka jirkiisu ka soo baxaa. Markuu ka soo baxo kadib, ukumihiisa ayuu meelahan ku daadinaya. Kadib ukumihii waxaa cabaya qofkan. Kadib calooshiisa sidaan bay isu beddelaysaa. Kadib sidii oo kale qofkan mar labaad ayuu ka baxaya. Kadib qof kala imaanaya, biyi wasakhaysna waa cabaya. Marka sidaas ayuu ku wareegaya oo cyclekiisu yahay. Hookworm, gooryaankan. Hookworm, gooryaankan, is an intestinal parasite.
In human, waa gooryaan ku dhex nool xiidmaha bini'aadamka. Badanaa waxa la yidhahdaa gooryaan calooleed. The larva, larvihiisa, and the adult worm, iyo kiisa weyn, live, waxay ku nool yihiin, in the small intestine, xiidmaha yararka ah, and can cause, waxayna sababaan, intestinal disease, cudur ku dhaca xiidmaha. Hookworm eggs, gooryaankan ukumihiisa, are transmitted, wuxuu ku gudbiyaa, in the feces of an infected person, saxarada qofka xanuunsan ayuu ku gudbiyaa. Tusaale ahaan, qof xanuunsan ayaa wuxuu ku saxaroonayaa meeshan, marka gooryaanka wuxuu dhex gelaya ciiddii. Hadhow qof kala imaanaya, isagoo meeshii marayo cagacad ayaa gooryaanka wuxuu dhex gelayaa lugtiisa, sidaas ayuu ku qaadaya. Hookworm infection, hookworm gooryaankani waa infection is transmitted on the contaminated soil, kaasoo ku gudba ciidda wasakhaysan. Tusaale ahaan, waxaa loola jeedaa walking barefoot, qofku markuu ku socdo cagacadaan. Badanaa ciyaalka yararka ayaa u badan. Qaab ahaantiisana waa sidan ayuu u muuqdaa. Thread worms. Thread worms, gooryaankan, also known as, waxaa loo yaqaanaa, pinworm, are tiny parasitic worms, waa gooryaan yar yar ah, that can infect your large intestine, kaasoo saameyn ku leh xiidmaha waaweyn. Thread worms, gooryaankan, are most commonly seen in children, badanaa waxaa lagu arkaa ilmaha yaryarka ah. Qaab ahaantiisuna isagana waa sidaas. Badanaa ilmaha yararka ah ayaa wax lagu arkaa xiidmahooda waaweynka ah. Kelmadda intestine af Soomaaliga mindhicirna waa la yidhaahdaa, xiidmana waa la yidhaahdaa. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.